Wafdi uu hogaaminaya barasaabka gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan taliyaha qeybta bariga gobolka Maroodijeex iyo maamulka degmada Salaxley ayaa waxay kormeer ku tegeen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee uu maro xadka Somaliland la wadaagto dowladda Itoobiya. Kormeerkaasi oo ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda deegaanada iyo in bulshada laga wacyigeliyo maandooriyayaasha kala duwan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay bulshada deegaanadaasi, taliyaha aagga bari ee ciidanka booliska caasimadda Hargeysa, maamulka degmada Salaxley iyo barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa barta imika loogu dhoofiye Hargeysa habeenkii, cilaaqaadka halka lagu kala rogo waya halkani, ka Hargeysa ka yimaada iyo ka ka yimaada galbeed, halka sida qaadka lagu kala wareejiyo wey.
Waxaa weeyaan, anigu waxaanu doonaynaa marka ugu horreysa inaad nagala qabataan wixii dhirta gubaya oo weliba au dirtaan markaan jiil.
Annagu waxaan mushkilad horta ka nahay mukhaadaraadka, khamriga. Mukhaadaraadkii wuu joogaa imika al'aan, imika mar dhoweyd maantaanu ka hadlay, imikaanu geedkan ka dhaqaaqnay, mar dhoweyd baanu ka dhaqaaqnay sidaan wax isaga qaban lahayn. Halkan waxay doonaysaa in la xakameeyo.
Dee waa iska nabadgelya waddanku oo wax kale oo imika muqadaraadkaasunba horta dhiboo jira. Ta kale, deegaanka iyo dhirta la garaacay iyada lafteeda, dhuxusha waa dhibaatada guud ee iyaduna deegaanka wax yeelaysa.
Waxaanu leenahay khamrigaa waxaanu ka cabanaynaa khamrigaa misaska naloogu ridaayo. Carruurtii baa naga baabaday, carruurtii waxba kuma noola, carruurtii unbaa hadhay iyo dumarkii. Saasay waxaan kuhi gabalku markuu dhaco ay waxaan ku idhi kuraasida dadku waxaan ku idhi arsaaqda ku daydayaan isla dhacaya.
Mas'uuliyiinta degmada Salaxley, taliyaha aagga bariga gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo shacabka deegaanadaasi la hadlay waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kormeerkoodan.
Markaas saaka waxaan soo marnay tuulooyin fara badan oo xaggan tuulooyinkii naga xigay oo dhan ilaa iyo ina guuxaa. Idinkana waa naga nimanka soo marnay, kulli waanu sii soconayna ilaa iyo higladii.
Haddaynaan iska kaashan oo aynaan dee qof waliba siduu wax uga qaban karo wax uga qabanina, waa aafay nagu soconaysa oo daayarteennimihii iyo magaalaha kudoonaha joogay ku soconaysa. Sidaas daraaddeed waxaanu idinla nimid inaynu arrintaas iska wacyigelinno.
Safarka iyagana wuxuu daaranaa inaanu ka war helno xaaladda deegaankan degmada Salaxley iyo deegaanadan xuduudda ku teedsan, duruufaha kale ee jira inaynu iska wareysanno oo ay kow ka yihiin mukhaadaraadka oo ku soo kordhay dhammaan deegaankan gobolka Maroodijeex muddooyinkan dambe. Mukhaadaraadkaas oo ah noocyo kala duwan oo lagu aafeynayo dhallinyaradii iyo dadkii da'yarta ahaa iyo dadkii caqligooda uu gaabnaa. Idinku waxaad joogtaan xuduud, kulle xuduuddu duruufo gaara bay leedahay. Golihii deegaanka ee aad doorateen, annagoo ah xukuumaddii gobolkan Maroodijeexa, taliyii qaybta iyo anigoo baro saabkiya, maayirkii degmada iyo maayir ku-xigeenkii, taliyihii saldhigga degmada, waxaanu doonaynaa inaynu iska kaashanno waxyaalaha bulshada dhibaatada ku ah.
Gabagabadii waxay mas-uuliyiintu halkaasi ka dhagax dhigeen saldhigga deegaanka Qoolbuulale oo ka tirsan degmada Salaxley.